Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi sayidina Maxamed. Oo odaygii Saleebaan Cali Bile, Saleebaan Haw Baaruuda. Marka hore ummadda Soomaaliyeed iyo reer Somaliland gaar ahaan waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta Saleebaan Cali Bile ahaan maan hadal ilaa iyo maalintii aynu u dhaqaaqnay ololihii doorashada iyo maanta oo inoo dhashay xukuumad cusub iyo madaxweyne cusub. Qorshahaygana may ahayn inaan hadlo, laakiin maanta way ka fursan weyday inaan hadlo. Waxaan maanta doonayaa inaan ka hadlo arrinta Liibaan Alcadaala iyo wixii halkaa ka dhacay. Hadalkayga waan soo ururin doonaa. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: "Islaamoo run sheeg, islaamona run uga qaado." Runtii waxaan aad iyo aad uga xumaaday oo isoo kiciyey oo inaan hadlo anaan qorshe ii ahayn inaan hadlo oo hadalkaygii soo afmeeray kalifay maanta inaan hadlaa waxa weeye arrinta Liibaan Cadaala ku dhacday. Inta aanan u gelin Liibaan Cadaala iyo wixii ku dhacay, inta aanan u gelin, waxaan doonayaa marka hore, maadaama aanan hadal intii aynu ololaha galay iyo doorashadii xukuumadda cusub inoo dhalatay ee isbeddelkii aynu wadnay uu curtay ee aynu ku guulaysanay, inaanu hambaliyo iyo mahadcelin kelmada ah bixiyo. Inkastoo aan xukuumadda cusub iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka aan suurtogeliyey inaannu ka qabanno magaaladayadan xafladdii u horreysay ee all over the world laga qabto ee loogu dabaaldego isbeddelkii ka dhacay Somaliland oo magaalada San Diego aanu ka qabanno, annagu aanu hormuud ka ahaa, halkaana aan hambalyadii ku dhiibay. Mar labaad baan hambalyadaa ku celinaya intaanan gelin Liibaan Alcadaala iyo arrinkiisa. Wax badan oo huursan baan maanta ka hadli doonaa. Ilaahay mooye aadmi kama boqo, xaqiiqadana kama sinaysto. Hadalka intuu yahay baan ka sheegaa. Horta marka hore waan hambalyeynayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Profesor Maxamed Cali Cabdi iyo xukuumadda cusub ee uu soo dhisayba waan hambalyeynaya. Taasi waa iga hambaliyo. Waxaan ku celinayaa, ninbaa waxa lagu yidhi waxaan bixinayaa maanta mahadcelin, mahadcelin baan bixinayaa. Wuxuu idhi ninka aan Ilaahay u mahad celin, ninka aan ummadda u mahad celin, Ilaahayna uma mahad celiyo. Ninbaa beri nin abaal u galay, ninbaa abaal u galay. Dabeedna wuxuu ku yidhi: "War abaalkii aad ii gashay baan doonaya inaan kuu celiye, ma hal baan ku siiyaa mise hal baan kuu idhaahdaa?" Macnaheedu ay tahay, ma adduun baan ku siiyaa mise kelmado kooban baan kuu idhaahdaa? Wuxuu idhi: "Maya, hal haysiin, adduunna haysiina, hal iidha," buu yidhi, oo kelmada iidhe. Inaad adduun ku mahad celiso ood qofka wax siiso waxaa ka qiimo badan inaad kelmada u tidhaahdo. Maanta kelmadaan odhanayaa, beelo gaara baan u mahad celinayaa, shakhsiyaad gaarana waan u mahad celinayaa. Intaa markaan ka tago, waxaan geli doonaa arrinta Alcadaala oon ku soo gunaanadi doonaa. Waxaan marka hore u mahad celinayaa dhammaan bulshadii iyo shacabkii 400,000 ku codaysay ee isbeddelkan dhalisay ee cadaalad darradii suulisay, meelay joogtaba, miyi iyo magaalo, si guud baan ugu mahad celinaya. Waayo isbeddelkaa 7 sannadood baanu ku dagaalamayno, ka soo garab dagaalamaynay isbeddelka mucaaradka Waddani, isbeddelle aanu ummadda la doonayn inay cadaalad hesho. Cid kasta oo ka hawl gashay, codaysay, dadkii codka bixiyey, meelay joogaanba waanu mahad celinaya, si guud baan ugu mahad celinaya. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa beelo aan taaban doono, Garxajis weyn oo anigu ragga matala aan ka mid ahayna oo odayaashoodii ka mid ahayna. Waxaan leeyahay halkaa haydi ku qoraadaan. Beelweynta Habar Jeclo, mid yar iyo mid weyn, Suldaan ilaa inan ilaa inan waanu mahad celinaya siday guushaa noola xaqiijiyeen, siday isbeddelka dalka ka dhacay qaybta ugu weyn ka ahayn. Iyaga waan kaga mahad celinaya. Midhkaasaan iyaga u leeyahay waa mahad celinay leeyihin. Rag abaal waa galaa, laakiin in gudda in yar baa la arkaa. Waxaanu leeyahay Habar Jeclo, war abaalkaa waa idii haynaa. In Ilaahayna garansiiyo dii gudnana ilaha Allah na garansiiyo, laakiin waa idii haynaa. Garxad soo laabta ku haya cid kastoo isbeddelkii inta kala hawlgashay. Beesha Samaroon sidaas leeg nambar 2 waanu mahad celinaya. Iyagana waxaa leeyahay abaalkiina meel buu idii yaallaa. Cid kasta oo nagala qayb gashay oo reer Somaliland oo degmo kasta iyo gobol kasta ku jirto isbeddelkaa nala dhalisayna si guud baan ugu mahad celinayaa. Nin walibana intuu lahaa abaalkeeda waa u haynana, waa guntannay, waa noo guntay. Intaa waxaan kaga baxayaa mahadcelintii. Shakhsiyaad gaara baan doonayaa inaan xuso oo aniga ina Cali Bila ahaan gaar iigu weyn oo isbeddelkaa aan 13-ka sannadood ka soo garab dagaalamayay Cabdiraxmaan Ciro nala xaqiijiyey oo iyagu gaar ah oo Garxajisa ayaan suntayaa. Kow waxa ka ah Cabdikariin Axmed Mooge, maayarka, si gaara baan isaga u xusaya. Waxaa kaloo xusid mudan aan xusayaa Xildhibaan Culey. Waxaa kaloo xusid mudan oo aan xusayaa Xildhibaan Yaasiin Cumar Yare. Saddexdaa ninna iga gaadhsiiya, xusid gaara bay ku leeyihin halgankii Hargeysa laga galay ee isbeddel doonka. Waanan ku mahadinayaa oo waanan ugu hambalyaynayaa. Intaa markaan ka tago, waxaan u soo noqonayaa ismaan lahayn hadal sheergareeya oo halka uu leeyahay ilmaadeerayaalo gaadhsiiya, gacantiinnu ha shaqayso. Hadalkaa maanta aan doonayo inaan arrintaa Liibaan Cadaala kaga hadlo, xaqiiqadaan ka wajihi doonaa arrinta Liibaan Alcadaala. Waxaan isweydiiyey markaan arkay wixii halkaa ka dhacay, war hadduu Liibaan Alcadaala dambiila noqday iyo rag la midi, Axmed Muuse Biixi muxuu noqonayaa? Khadar Laangara muxuu noqonayaa? Taliya Dawaca muxuu noqonayaa? Raggii dhiiga carruurta ku daadiyey Hargeysa gudaheeda ee taayirka la dhacay ee Hargeysa maanta dhex joogay darajada ku taxani maxay noqonayaan? Waa kelmadahan isweydiinayo. Haddii taa la suulin waayo, waxaannu isbeddelka u doonaynay suulinaynaa maxay ahayd? 6 sannadood, 7 sannadood ayaannu isbeddelkaa doonaynay inaannu suulinno dulmiga iyo dunuubta, tagrifalka awoodeeda dowladnimo, xadhigga xaqdarrada ah, dilka, dhaca, boobka iyo sistamka dowladnimo lagu boobayo ummadee lagu caburinayo, ee qaarna la leeyahay ha hadlina, ee lagu xidhxidhayo, lagu maxkamadaynayo, qaarna xabadda lala dhacaya baanu 7 sannadood ka garab dagaalamaynay Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbiga mucaaradka aanu doonaynay inaanu suulino. Hadduu maanta noqday Liibaan Alcadaala oo afkiisa iyo adinkiisa isbeddelkan ku dhaliyey, waxa uu ka shaqaynayeyna ay ahayd inuu suuliyo dulmi, isaga iyo ragga anigu aan ka midka ahay ee halkaa ka dagaalamayay miidhiyada hadh iyo habeen, qalin iyo adin iyo afba, hadduu dambiilo noqday, war ina Muuse Biixiyo Hargeysa dhex fadhiya muxuu noqonayaa? War Khadarlaangadhoo hablaha laad beerka kala dhacaya muxuu noqonayaa? Waa su'aal u baahan in la isweydiiyo, waa su'aal u baahan in la isweydiiyo. Maan jeclayn xukuumaddoo 3 wiig joogta inaynu hadallo, laakiin wixii Hargeysa ka dhacay waxay ahayd wax fooqal sharca. Waxaan u sheegayaa oo aan doonayaa fariintan, Cabdiraxmaan Ciro ku eedayn mayno. Waa madaxweyne cusub, waa nin iminka gacanta dowladda ku dhigay, laakiin waxaanu ognahay oo maanta aan idiin fasilayaa, doonayaa ummadda inaan fahansiiyo, marka aynu ka tagno ummadda kale ee reer Somaliland ee isbeddelkan inala dhalisay, ee cadaaladda doonaysay, ee waxaan ku soo wada dagaalantay, ee waxaan ku uri beelaha dhami ay isbeddelkan horseedka ka ahaayeen, suldaan iyo inan iyo odayba, ee aynu doonaynay inaynu xaqiijinno Somaliland la wada leeyay, bari iyo galbeedoo loo simeeyey baynu u wada soconnay, isbeddelkana aynu u dhalin Somaliland in isbeddel rasmi ka dhaco oo la wada yeesho taladeeda, oo la wada yeesho shaqaalaheeda, Oo la wada yeesho resourcekeeda, oo bari iyo galbeed loo sinmo ayaynu doonayn.